Hawlihii ka jireen waa lasoo bandhigay, isfahan la-aantii meelaha qaarkood ka jirtay ama wararkii ka jirayna waa lasoo bandhigay. Guud ahaanna waxaa laisla qaatay maaragtay in si wada jir ah, maadaama uu xisbiga gobolka u taliya uu yahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, in hore loo socdo oo maaragtay iyada oo ujeedadu ay tahay in lasii adkeeyo xisbigii, in la wiiqa maaha. Hogaaminta sare ee xisbigu khaladaad ay galeen iyo dunuub dhacday way jiraan, laakiin xisbi ahaan xisbigan waa la tayeyn karaa, waa lasii hagaajin karaa, laakiin isaga maskixiyan maskaxdii lagu sameeyey wuxuu ahaa in ummadda Soomaaliya ee deegaanku ay midaysnaadaan oo aan qabiil qabiil loo kala bixin. Marka waa fikir fiican, isagaa un in lasii maaragtay xoojiyo ayaan isku afgaranay oo maaragtay yaa kasoo baxay shirkan, maaragtay lasii adkeeyo, in lagana baxo waxyaalihii maaragtay kala qaybsanaanta ummadda u horseedaya, sida qabyaaladda, sida kooxaysiga iyo maaragtay abaabulada aan caafimaadka qabin laga baxo ayaa laisku afgartay. Si wanaagsan buu maaragtay markaa shirkii noogu dhacay. Anugu kolley waxaan ka ahayn goobjoog baan ka ahayn, iyadoo ay taa ogolaadeen golaha dhexe inaan anagoo cod lahayn aan ka qayb qaadano. Marka ani aragtideeda runtii waa tallaabo aada u wanaagsan oo soo kordhay marka lagu daro dhismihii maamulka ee heerar kala duwan, tayeyntii iyo tababarada loo furay ciidamada maaragtay nabadgelyada ee deegaanka, iyo dhanka xisbiga in maaragtay lasii adkeeyo oo la isfahmo oo hore loo dhaqaaqo. Runtii waa arrin aada u soo kordhay oo deegaanka maaragtay caawinaysa weeye. Arrintaas waxaan hadda kala qaadanay qorshayaashii si dhaqsaa shirweynaha lagu diyaargaroobi lahaa, iyadoo afkaaro fara badan iyo ururo kale oo nala tartamayaan ay jiri karaan, in si dhaqsaa loo howlgalo oo xisbiga shaqadiisii si la dardargeliya lagu heshiiyey. Waxaan filayaa in arrintan ay keenayso degenaansho dheeraada iyo marka hore deegaanku marka loo eego xitaa deegaanadii kale ee aan ka dhicin wixii ka dhacay halkan, uu runtii la odhan karo deegaanku maanta xagga ammaanka aad iyo aad buu u fiican yahay. Shaqooyinkii la qabtayna runtii aad iyo aad loogu bogay oo la isku raacay in ahayn shaqooyin aad u ballaaran marka la eego muddadii koobnayd ee xukuumaddu jirtay. Intaas ayaan kusoo koobayaa maanta warbixinteena maanta. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaynu xilli wareedyadeena xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war degdega oo haddana soo gaadhay. Golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo go'aamiyey in shirweyne xisbi la qabto muddo 2 bilood gudahooda ayaa ansixiyey guddi qabanqaabo oo 9 xubnooda. Haddaba guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide Maxamed ayaa ka warbixinaya arrintan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan saddexda cisho aan joognay Jijiga si aan xaaladda deegaanka, gaar ahaan shaqooyinka siyaasadeed iyo shaqooyinka maamulka iyo shaqooyinka amniga aan u qiimeyno, oo geedi socodka reformka iyo hirgelintiisa sidii loo soo xoojin lahaa baan eeganay. Waxaa maanta noo qabsoomay shirka golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Waxaan ogsoonahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida waa xisbiga talada haya deegaanka Soomaalida mideeyey, in badanna tala deegaanka hayay. Dhowr bilood ka hor dhibaatooyinkii deegaanka ka dhacay, waxaan ogsoonahay inaan si buuxda u qiimeynay dhibaatooyinkii jiray, sixitaankana lagu loo tallaabo qaaday, taasna isbeddel ballaaran deegaanka in laga hirgeliyo la bilaabay, madaxweyne cusub iyo xukuumad cusubna aan ku sameynay. Marka ilaa laga bilaabo xukuumadda la dhisay dhawaanta ilaa maanta wixii soo qabsoomaanu qiimeynay gola dhexe ahaan xaaladda guud ee deegaanka. Xagga amniga deegaanka marka deegaanku waa deegaan aada u degan. Dhibaatooyinkii shacabka haysan jiray, foosha xumaa, xadgudubka xuquuqa insaanka, waa laga nabadgelay, waa nabad wey deegaanku. Gaar ahaan dariska dhinaca Oromena nabadgelyo fiican baa hadda ka jirta, inaan soo xojina loo baahan yahay. Waxaan ka ahayn isku dhacyo qabiiloo yaryar oo meelaha kuban, waxaan ka ahayn nabadgelyaha ee degenaansho shacabka waa mid aada iyo aada u fiican. Marka la barbar dhigo dalka guud ahaan iyo deegaanada kale, waxaa la dhihi karaa isbedelka cusub ee dalka ka hirgelay iyo deegaanka hirgelay, ummadda Soomaaliyeed aad bay uga faa'iidaystay nabadgelyo ahaan, xuquuq dhowrista xuquuqda bani aadamka. Dad badan oo deegaanka ka maqnaan jiray, siyaabo kala duwan uga cararay, wadamada dibadda joogay ama dalka jaarka ama wadanka gudihiisaba joogay, deegaankay kusoo noqdeen. Marka midnimo fiican baa deegaanka abuurantay.
Shacabkuna aad buu u taageeray reformka deegaanka laga wado. Madaxweynaha cusub iyo kabinetka la dhisayna way shaqo galeen. Qaab dhismeedka heer gobolna waa la sameeyey, qaab dhismoodka heer degmana in la sameeyo, magacaabistii kala duwaneed iyo dhisidiina meel fiican bay maraysaa. Marka waxaanu jiha dhignay in qaab dhismeedkaas dhammaystirkiisa la dardargeliyo, shaqooyinka maamulka suuban, shaqooyinka horumarinta in lasii xoojiyo ayaanu ku heshinay. Xisbigana, shaqooyinka xisbigana in aad iyo aad loo sii xoojiyo ayaan isku garanay. Gaar ahaan golaha dhexe maanta wuxuu go'aamiyey in shirweyne xisbi oo deg deg aan qabsano muddo 2 bilood ilaa 2 bilood iyo bar gudaheeda. Shirweynahaas maanta xisbigu go'aamiyey, sababta loo go'aamiyey waxaa weeye: kow, waa codsiga shacabka ummadda Soomaaliyeed, xisbiga aada u taageersan, ummadda Soomaaliyeed mideeyey, hogaamiyeyna si midnimo leh, in shirweyne uu qabsado reformka iyo isbeddelka deegaanka laga bilaabay, in xisbi adag oo taye fiican leh inaan ku dhisno, dhibaatooyinkii geedi socodkii jiray sidii looga gudbi lahaa, jihooyinka siyaasadeed, jihooyinka horumarineed, jihooyinka maamulka suuban ee deegaanka ummadda looga faa'iideynayo sidii loo qeexi lahaa ayaa shirweynaha loo qabtay. Waxaan ogsoonnahay aqoonyahan badan oo cusub inaan kabinetka lagu daray iyo qaab dhismeedka kala duwan. Marka hogaamintii hore iyo hogaaminta cusub ee ballaaran ee deegaanka ku jirtay, runaantii kuwan cusubna waa kuwa hadda kahor siyaabo kala duwan deegaanka uga shaqayn jiray weeye. Ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahankii waddanka wax ku bartay weye inta badan. Marka aqoon-yahan tayo leh oo qaab dhismeedka hadda ku jira iyo kuwa kaleba ee hogaaminta xisbiga qayb weyn ka qaadan karta. Xisbigeennana bahwadaag adag buu leeyahay xisbiga EPRDF, talada dalka ayaan ka qayb qaadanaa. Marka waxaan loo baahan yahay aqoon-yahan badan oo caliber fiican leh oo xisbiga inaan ku xoojina ayaa loo baahan yahay. Marka reformka aan wadno ayay ka mid tahay in shirweyne aan iclaamino, taasna shirweyne fiican inaan qabsanayno ayaa rajo qabaa. Marka guddigii shirweynaha qabanqaabinayana saaka la dhisay, qorshahana dhawaan baa la ansixin doonaa, kadib ayaa lasii gelayaa bay ka dhigan tahay. Marka shaqooyinka horumarintana in xoog la saaro oo si ballaaran loogu qabto, qaab dhismeedka markaanu dhammaystirno, qorshayaasha kala duwan ee horumarinta iyo maamulka suuban iyo nabadgelyada lagu soo xoojiyana waan qaban doonaa. Isbeddelka dalka ka dhacay guud ahaan marka la eego ururada mucaaradka ah ama sida hubeysan u halgamana, waxaad ogsoontay in heshiisyo kala duwan dalka ay la galeen. Deegaankanina waxaa kuseeya ururka ONLF, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia. Heshiis baan la galnay, dal ahaan baan la galay, deegaan ahaan baan la galay, in si nabadgelya ayagoo halganka hubeysan intay joojiyaan halgankooda siyaasadeed si xornimo leh ay u wataan. Dhowaan baanu soo dhaweyn doonaa, iyakana deegaanka u iman doonaan. Marka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida oo talada haya deegaanka, midnimada Soomaaliyeed, sinaanta Soomaaliyeed, cadaaladda Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed in si buuxda aan sii xoojino, isbeddelkan hadda bilownay inuu tiir adag yeesho ayaa loo baahan yahay. Marka qiimeynta maanta aan sameynay, wada shaqeynta xarunta xisbiga iyo wada shaqeynta xafiiska madaxweynaha deegaanka in lasii xoojiyo, reformka deegaanka laga hirgeliyo, waxaa shacabka in badan codsanayay, laakiin waxaa hogaaminteeda lahaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Reformkana waxaa sii wadi doonaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Qaab dhismeedka cusub ee la sameeyeyna waxaa sameeyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Marka shaqooyinka xisbiga, shaqooyinka nabadgelyada, shaqooyinka horumarinta iyo maamulka suuban si ballaaran oo xisbiyeysan oo mideysan ilaa shirweynaha iyo kadibba aan inaan sii xoojinaan loo baahan yahay. Guud ahaan isbeddelka dalka ka socda, ka faa'iidaysigiisa horumarineed, ka faa'iidaysiga maamulka suuban, hogaaminta xisbiga inay sii adkaato oo sii xoogisato, shirweynahana aan natiijo fiican oo kasoo baxaan rajaynayna. Marka waxaan leenahay run ahaantii isbeddelkii dhowaan ka dhacay deegaanka, reformkii la bilaabay, shacabku aad bay ugu riyaaqeen. In lasii adkeeyo, lasii xoojiya ayay shacabku doonayeen. Taasna marka qiimeynteena maanta aan sameynay waa mid aan go'aan ku gaaray in reformka lasii wado, lasii hagaajiyo. Shacabku waxaan ugu baaqaynaa, aqoon-yahanka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa, ururada mucaaradka ee siyaasadda si nabadgelya ugu soo biiray waxaan ugu baaqaynaa midnimo Soomaaliyeed iyo horumarinta deegaanka Soomaalida inaan si wada jir uga shaqeyno, ka qaybgalka dalka aan ku leenahay inaan sii xoojino, ka faa'iidaysiga dalka aan sii xoojino ayaa loo baahan yahay. Annagu midnimadeena Soomaaliyeed, Etoobiyaanimadeena, midnimadeena aan xoojinayno, daris wanaagga Soomaalida kale ee nagajaarka dariska ina Soomaaliya, Jabuuti, Kenyana waa mid inaan xoojino ayaa loo baahan yahay. Shacabkeenu waa xoolo dhaqato weeye, xadkuu ka gudbaa, xiriiro kala duwan buu leeyahay, taasna in la xoojiyaa loo baahan yahay. Kaabayaasha dhaqaalaha in lasii xoojiyo deegaanka, isku xirka iyo dowladaha dariska, Waa midaan sii xoojinayna weeye. Xagga nabadgelyada gudaha annagoo sii xoojinayna nabadgelyada dhinaca dariska Oromiya oo kale iyo Cafartana waa inaan sii adkeyna loo baahan yahay. Dhowaan waxaanu qabsan doonaa deegaanka Oromiya shirar waaweyn oo shacabku ka qayb qaadanayo nabadgelyada iyo horumarin wadajira sidaan uga hirgelin lahayn xadka aan wada leenahay dariska inaan si shaqo loo baahan yahay. Run ahaantii kabinetka cusub si buuxda uu shaqo galay, dadaal fiican buu wadaa, inaan sii xoojino loo baahan yahay. Qaab dhismeedkana inaan sii adkeyno, galdaloolooyinka khaldan ee qaarkood qaab dhismeedka ka muuqda heer degmo dhamaystirkiisana waa midaan si degdeg u saxino weeye. Marka reformkan deegaanka laga wado xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Hayo waa miduu sii xoojin doono, uu kusii adkeyn doono, dowladda uu dhistayna uu garab gali doono siday ku guuleysan lahaayeen shaqooyinka maamulka suuban, shaqooyinka nabadgelyada, shaqooyinka horumarinta iyo shaqooyinka in ummadda shacabka la walaalayo, la mideeyo ayaa loo baahan. Mahadsanidin.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo goobjoogo ka ahaa shirkan ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa nala joogay wafdi hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Mudane Axmed Shide oo muddo safar muddo 3 maalmood u yimid magaalada Jijiga. Arrintaasoo la xidhiidhay sii dardargelinta howlihii xisbiga, dhammaystirkii qorshayaashii ay ku kala lagu soo qaatay Addis Ababa xilligii qiimeyntii u dambeysay la sameeyey. Howlahaas oo runtii si fiican noogu dhammaaday. Kolley faahfaahintooda badankeeda waxaa bixiyey gudoomiyaha xisbiga ayaa kolley bixiyey. Waxaa keliya aan ku daraya waxaa weeye in arrintan hadda maanta maatinkiisa iyo shirarkii xisbiga ee dhacay, gaaraankii golaha dhexe, si buuxda la isugu afkartay jihadii loo qaadi lahaa horay, hadday noqoto in maaragtay la toosiyo waxyaalihii qalloocday dhinacay doona ha noqotee, iyo hadday noqoto in qorshayaashii ururku inuu yeesho ay tahay, isaga oo laga duulaya maslaxada shacabka. Dhammaan waa la isku afkartay. Runtii doodo iyo shir aad u qurux badan oo shirar aad kala duwan aad u qurux badan oo si xorriyad leh cid walba fikriga u dhibaysa ayaa dhacay. Marka wixii xukuumaddu runtii waxqabadkeeda ahaydna waa lasoo bandhigay, dhanka xisbiga hawlihii ka jireen waa lasoo bandhigay, isfahan la-aantii meelaha qaarkood ka jirtay ama wararkii ka jirayna waa lasoo bandhigay. Guud ahaanna waxaa laisla qaatay maaragtay in si wada jir ah, maadaama uu xisbiga gobolka u taliya uu yahay xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, in hore loo socdo oo maaragtay iyada oo ujeedadu ay tahay in lasii adkeeyo xisbigii, in la wiiqa maaha. Hogaaminta sare ee xisbigu khaladaad ay galeen iyo dunuub dhacday way jiraan, laakiin xisbi ahaan xisbigan waa la tayeyn karaa, waa lasii hagaajin karaa, laakiin isaga maskixiyan maskaxdii lagu sameeyey wuxuu ahaa in ummadda Soomaaliya ee deegaanku ay midaysnaadaan oo aan qabiil qabiil loo kala bixin. Marka waa fikir fiican isagaa un in lasii maaragtay xoojiyo ayaan isku afgaranay oo maaragtay yaa ka soo baxay shirkan maaragtay lasii adkeeyo, in lagana baxo waxyaalihii maaragtay kala qaybsanaanta ummadda u horseedaya, sida qabyaaladda, sida kooxaysiga iyo maaragtay abaabulada aan caafimaadka qabin laga baxo ayaa la isku afkartay. Si wanaagsan buu maaragtay markaa shirkii noogu dhacay. Anugu kolley waxaan ka ahayn goobjoog baan ka ahayn, iyadoo ay taa ogolaadeen golaha dhexe inaan anagoo cod lahayn aan ka qayb qaadano. Marka ani aragtideeda runtii waa tallaabo aada u wanaagsan oo soo kordhay marka lagu daro dhismihii maamulka ee heerar kala duwan, tayeyntii iyo tababarada loo furay ciidamada maaragtay nabadgelyada deegaanka, iyo dhanka xisbiga in maaragtay lasii adkeeyo oo la isfahmo oo hore loo dhaqaaqo. Runtii waa arrin aada u soo kordhay oo deegaanka maaragtay caawinaysa weeye. Arrintaas waxaan hadda kala qaadanay qorshayaashii si dhaqsaa shirweynaha lagu diyaargaroobi lahaa, iyadoo afkaaro fara badan iyo ururo kale oo nala tartamayaan ay jiri karaan, in si dhaqsaa loo howlgalo oo xisbiga shaqadiisii si la dardargeliyaa lagu heshiiyey. Waxaan filayaa in arrintan ay keenayso degenaansho dheeraada iyo marka hore deegaanku marka loo eego.
Dhowr bilood ka hor dhibaatooyinkii deegaanka ka dhacay waxaan ogsoonahay inaan si buuxda u qiimeynay dhibaatooyinkii jiray, sixitaankana lagu loo tallaabo qaaday, taasna isbeddel ballaaran deegaanka in laga hirgeliyo la bilaabay, madaxweyne cusub iyo xukuumad cusubna aan ku sameynay. Marka ilaa laga bilaabo xukuumadda la dhisay dhawaanta ilaa maanta wixii soo qabsoomaanu qiimeynay gola dhexe ahaan xaaladda guud ee deegaanka.
Xagga amniga deegaanka marka lagu, deegaanku waa deegaan aada u degan. Dhibaatooyinkii shacabka haysan jiray, foosha xumaa, xadgudubka xuquuqul insaanka, waa laga nabadgelay, waa nabad wey deegaanku. Gaar ahaan dariska dhinaca Oromiyana nabadgelyo fiican baa hadda ka jirta, inaan soo xojina loo baahan yahay. Waxaan ka ahayn isku dhacyo qabiiloo yaryar oo meelaha kuban, waxaan ka ahayn nabadgelyaha ee degenaanshaha shacabka waa mid aad iyo aad u fiican. Marka la barbar dhigo dalka guud ahaan iyo deegaanada kale, waxaa la dhihi karaa isbeddelka cusub ee dalka ka hirgelay iyo deegaanka hirgelay, ummadda Soomaaliyeed aad bay uga faa'iidaystay nabadgelyo ahaan, xuquuq dhowrista xuquuqda bani aadamka. Dad badan oo deegaanka ka maqnaan jiray, siyaabo kala duwan uga cararay, wadamada dibadda joogay ama dalka jaarka ama wadanka gudihiisaba joogay, deegaankay kusoo noqdeen. Marka midnimo fiican baa deegaanka abuurantay, shacabkuna aad buu u taageeray reformka deegaanka laga wado. Madaxweynaha cusub iyo cabinetka la dhisayna way shaqo galeen. Qaab dhismeedka heer gobolna waa la sameeyey, qaab dhismeedka heer degmona in la sameeyo magacaabistii kala duwaneed iyo dhisidiina meel fiican bay maraysaa. Marka waxaanu jiha dhignay in qaab dhismeedkaas dhammaystirkiisa la dardargeliyo, shaqooyinka maamulka suuban, shaqooyinka horumarinta in lasii xoojiyo ayaanu ku heshinay. Xisbigana shaqooyinka xisbigana in aad iyo aad loo sii xoojiyo ayaan isku garanay. Gaar ahaan golaha dhexe maanta wuxuu go'aamiyey in shirweyne xisbi oo deg deg aan qabsano muddo 2 bilood ilaa 2 bilood iyo bar gudaheeda. Shirweynahaas maanta xisbigu go'aamiyey, sababta loo go'aamiyey waxaa weeye: kow waa codsiga shacabka ummadda Soomaaliyeed, xisbiga aada u taageersan, ummadda Soomaaliyeed mideeyey, hogaamiyeyna si midnimo leh, in shirweyne uu qabsado reformka iyo isbeddelka deegaanka laga bilaabay, in xisbi adag oo taye fiican leh inaan ku dhisno, dhibaatooyinkii geedi socodkii jiray sidii looga gudbi lahaa, jihooyinka siyaasadeed, jihooyinka horumarineed, jihooyinka maamulka suuban ee deegaanka ummadda looga faa'iideynayo sidii loo qeexi lahaa ayaa shirweynaha loo qabtay. Waxaan ogsoonnahay aqoonyahan badan oo cusub inaan kabinetka lagu daray iyo qaab dhismeedka kala duwan. Marka hogaamintii hore iyo hogaaminta cusub ee ballaaran ee deegaanka ku jirtay, runaantii kuwan cusubna waa kuwa hadda kahor siyaabo kala duwan deegaanka uga shaqayn jiray weeye, ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahankii waddanka wax ku bartay weye inta badan. Marka aqoon-yahan tayo leh oo qaab dhismeedka hadda ku jira iyo kuwa kaleba ee hogaaminta xisbiga qayb weyn ka qaadan karta. Xisbigeennana bahwadaag adag buu leeyahay xisbiga EPRDF, talada dalka ayaan ka qayb qaadanaa. Marka waxaan loo baahan yahay aqoon-yahan badan oo caliber fiican leh oo xisbiga inaan ku xoojina ayaa loo baahan yahay. Marka reformka aan wadno ayay ka mid tahay in shirweyne aan iclaamino, taasna shirweyne fiican inaan qabsanayno ayaa rajo qabaa. Marka guddigii shirweynaha qabanqaabinayana saaka la dhisay, qorshahana dhawaan baa la ansixin doonaa, kadib ayaa lasii gelayaa bay ka dhigan tahay. Marka shaqooyinka horumarintana in xoog la saaro oo si ballaaran loogu qabto, qaab dhismeedka markaanu dhammaystirno, qorshayaasha kala duwan ee horumarinta iyo maamulka suuban iyo nabadgelyada lagu soo xoojiyana waan qaban doonaa. Isbeddelka dalka ka dhacay guud ahaan marka la eego ururada mucaaradka ah ama sida hubeysan u halgamana, waxaad ogsoontahay in heshiisyo kala duwan dalka ay la galeen. Deegaankeenana waxaa kuseeya ururka ONLF, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Heshiis baan la galnay, dal ahaan baan la galay, deegaan ahaan baan la galay, in si nabadgelya ayagoo halganka hubeysan intay joojiyaan halgankooda siyaasadeed si xornimo leh ay u wataan. Dhowaan baanu soo dhaweyn doonaa, iyakana deegaanka u iman doonaan. Marka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida talada haya deegaanka, midnimada Soomaaliyeed, sinaanta Soomaaliyeed, cadaaladda Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed in si buuxda aan sii xoojino, isbeddelkan hadda bilowmay inuu tiir adag yeesho ayaa loo baahan yahay. Marka qiimeynta maanta aan sameynay, wada shaqeynta xarunta xisbiga iyo wada shaqeynta xafiiska madaxweynaha deegaanka in lasii xoojiyo, reformka deegaanka laga hirgeliyo, waxaa shacabka in badan codsanayay, laakiin waxaa hogaaminteeda lahaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Reformkana waxaa sii wadi doonaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Qaab dhismeedka cusub ee la sameeyeyna waxaa sameeyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Marka shaqooyinka xisbiga, shaqooyinka nabadgelyada, shaqooyinka horumarinta iyo maamulka suuban si ballaaran oo xisbiyeysan oo mideysan ilaa shirweynaha iyo kadibba aan inaan sii xoojinaan loo baahan yahay. Guud ahaan isbeddelka dalka ka socda, ka faa'iidaysigiisa horumarineed, ka faa'iidaysiga maamulka suuban, hogaaminta xisbiga inay sii adkaato oo sii xoogisato, shirweynahana aan natiijo fiican oo kasoo baxaan rajaynayna. Marka waxaan leenahay Run ahaantii isbedelkii dhowaan ka dhacay deegaanka, reformkii la bilaabay, shacabku aad bay ugu rayaaqeen. In lasii adkeeyo, lasii xoojiya ayay shacabku doonayeen. Taasna marka qiimeynteena maanta aan sameynay waa mid aan go'aan ku gaaray in reformka lasii wado, lasii hagaajiyo. Shacabku waxaan ugu baaqaynaa, aqoon-yahanka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa, ururada mucaaradka ee siyaasadda si nabadgelya ugu soo biiray waxaan ugu baaqaynaa midnimo Soomaaliyeed iyo horumarinta deegaanka Soomaalida inaan si wada jir uga shaqeyno. Ka qaybgalka dalka aan ku leenahay inaan sii xoojino, ka faa'iidaysiga dalka aan sii xoojino ayaa loo baahan yahay. Annagu midnimadeena Soomaaliyeed, Etoobiyaanimadeena, midnimadeena aan xoojinayno, daris wanaagga Soomaalida kale ee nagajaarka dariska Soomaaliya, Jabuuti, Kenyana waa mid inaan xoojino ayaa loo baahan yahay. Shacabkeenu waa xoolo dhaqato weeye, xadkuu ka gudbaa, xiriiro kala duwan buu leeyahay, taasna in la xoojiyaa loo baahan yahay. Kaabayaasha dhaqaalaha in lasii xoojiyo deegaanka, isku xirka iyo dowladaha dariska waa midaan sii xoojinayna weeye. Xagga nabadgelyada gudaha annagu sii xoojinayna, nabadgelyada dhinaca dariska Oromiya oo kale iyo Cafartana waa inaan sii adkeyna loo baahan yahay. Dhowaan waxaanu qabsan doonaa deegaanka Oromiya shirar waaweyn oo shacabku ka qayb qaadanayo nabadgelyada iyo horumarin wadajira sidaan uga hirgelin lahayn xadka aan wada leenahay dariska inaan si shaqo loo baahan yahay. Run ahaantii kaabineetka cusub si buuxda uu shaqo galay, dadaal fiican buu wadaa, inaan sii xoojino loo baahan yahay. Qaab dhismeedkana inaan sii adkeyno, galdaloolooyinka khaldan ee qaarkood qaab dhismeedka ka muuqda heer degmo dhamaystirkiisana waa midaan si degdeg u saxino weeye. Marka reformkan deegaanka laga wado xisbiga Dimuqraadiga Shacabka hayo waa miduu sii xoojin doono, uu kusii adkeyn doono, dowladda uu dhistayna uu garab gali doono siday ku guuleysan lahaayeen shaqooyinka maamulka suuban, shaqooyinka nabadgelyada, shaqooyinka horumarinta iyo shaqooyinka in ummadda shacabka la walaalayo, la mideeyo ayaa loo baahan. Mahadsanidin.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo goobjoogo ka ahaa shirkan ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa nala joogay wafdi hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Mudane Axmed Shide oo muddo safar muddo 3 maalmood u yimid magaalada Jijiga. Arrintaasoo la xidhiidhay sii dardargelinta howlihii xisbiga, dhammaystirkii qorshayaashii ay ku kala lagu soo qaatay Addis Ababa xilligii qiimeyntii u dambeysay la sameeyey. Howlahaas oo runtii si fiican noogu dhammaaday. Kolley faahfaahintooda badankeeda waxaa bixiyey gudoomiyaha xisbiga ayaa kolley bixiyey. Waxaa keliya aan ku daraya waxaa weeye in arrintan hadda maanta maatinkiisa iyo shirarkii xisbiga ee dhacay, gaaraankii golaha dhexe, si buuxda la isugu afkartay jihadii loo qaadi lahaa horay, hadday noqoto in maaragtay la toosiyo waxyaalihii qalloocday dhinacay doona ha noqotee, iyo hadday noqoto in qorshayaashii ururku inuu yeesho ay tahay, isaga oo laga duulaya maslaxada shacabka, dhammaan waa la isku afkartay. Runtii doodo iyo shir aad u qurux badan oo shirar kala duwan aad u qurux badan oo si xorriyad leh cid walba fikriga u dhibaysa ayaa dhacay. Marka wixii xukuumaddu runtii waxqabadkeeda ahayd waa lasoo bandhigay, dhanka xisbiga hawlihii ka jireen waa lasoo bandhigay, isfaham la-aantii meelaha qaarkood ka jirtay ama wararkii ka jirayna waa lasoo bandhigay. Guud ahaanna waxaa laisla qaatay maaragtay in si wada jir ah, maadaama uu xisbiga gobolka u taliya uu yahay xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, in hore loo socdo oo maaragtay iyada oo ujeedadu ay tahay in lasii adkeeyo xisbigii, in la wiiqa maaha. Hogaaminta sare ee xisbigu khaladaad ay galeen iyo dunuub dhacday way jiraan, laakiin xisbi ahaan xisbigan waa la tayeyn karaa, waa lasii hagaajin karaa, laakiin isaga maskixiyan maskaxdii lagu sameeyey wuxuu ahaa in ummadda Soomaaliya ee deegaanku ay midaysnaadaan oo aan qabiil qabiil loo kala bixin. Marka waa fikir fiican, isagaa un in lasii maaragtay xoojiyo ayaan isku afgaranay oo maaragtay yaa kasoo baxay shirkan maaragtay lasii adkeeyo, in lagana baxo waxyaalihii maaragtay kala qaybsanaanta ummadda u horseedaya, sida qabyaaladda, sida kooxaysiga iyo maaragtay abaabulada aan caafimaadka qabin laga baxo ayaa la isku afkartay. Si wanaagsan buu maaragtay markaa shirkii noogu dhacay. Anugu kolley waxaan ka ahayn goobjoog baan ka ahayn, iyadoo ay taa ogolaadeen golaha dhexe inaan anagoo cod lahayn aan ka qayb qaadano. Marka ani aragtideeda runtii waa tallaabo aada u wanaagsan oo soo kordhay marka lagu daro dhismihii maamulka ee heerar kala duwan, tayeyntii iyo tababarada loo furay ciidamada maaragtay nabadgelyada deegaanka, iyo dhanka xisbiga in maaragtay lasii adkeeyo oo la isfahmo oo hore loo dhaqaaqo. Runtii Waa arrin aad u soo kordhay oo deegaanka maaragtay caawinaysa weeye. Arrintaas waxaan hadda kala qaadanay qorshayaashii.
ጤና ይስጥልኝ የተወደዳችሁ ተመልካቾቻችን፣ ከሶማሌ ቴሌቪዥን የሰዓቱን የአማርኛ ቋንቋ ዜናዎች ይዘን ቀርበናል። ዜናዎቹን እየመራው ህይወት ካሳሁን አብሬያችሁ የምቆይ ይሆናል። በዜናዎቻችን ላይ ክልላዊ ዜናዎችን አስቀድመን ሀገራዊና ዓለም አቀፋዊ መረጃዎችን